Bismillaahi raxmaani raxiim. Muddada aan hoteelka deganay waa muddo 9 bilooda. Runtii waxaana kalifay inaan dego hoteelkii aan aniga deganayo. Markii hore aan deganay ayaa dayactir lagu sameynayo, la habeynayey. Runtii markii aan meesha tegana adiga waana la soo dhoweeyey. Haddee waxaana arkayna mar walba mataqaanaa in uun soo dhoweyn fiican ay ka jirto oo aynan jirin weji macbuusnimo ayaa noo muuqatay. Runtii hadda gabadha oo waa isqarxisay la yidhi oo Luul aa la yidhaahay, aniguba waa aqaan madaxeeda. Hadda dib markii aan u fiiriyana waa iyadii. Gabadhaasi howlwadeenaday ka mid aheeday.
Waxaan jeclahay gabadha sheekadeeda oo gooniya inaan si gooniya aan kaaga wareysto, lakiin marka ugu horeysa hoteelku security ahaan, maadaama magaalada Muqdisho aan ognahay hoteelada loo xusha arrimaha dhinaca ammaanka, hoteelkan ammaan ahaan maxaad ugu xulatay?
Diris ahaan meeshaan ka soo guurayo u dhowaaye, ammaan oo aan ku soo raaco oo asiga hadda uu ku qiimaysan yahay oo la leeyahay hoteelka ammaankiisu aad u heer sarreeya kuma imaan, laakiin waxaan ugu imida hoteel ahaan inaan u baahanahay meel dhow oo diriskaygana uu ahaa. Isla markaasna waxaa jirtay in uu ciidan lahaa oo la baari jira dadka, laakiin hadda sida muuqata waxaa waaye lama soo weerarin, bannaanka loogama imaan. Marka isla gudihii ayaa burabaleemku ka jiriya maahine. Hadda waxyaabaha adiga qofku markuu hoteelka soo galo waa la baarayey, hadduu hub wado waa laga dhigayey. Marka hoteelku saana ammaan ma ahana lama dhihi karin. Kuwa mataqaanaa aad loogu kalsoon yahayo oo la dhihi kara kan ammaankiisu waa sugan yahana ma jirin. Marar badan waxaana la dhahayey meeshaan ammaan maahan. Waxaan marka sameeyhayna mar walba inaan dhahno hal rinta hala adkeeyo oo annaga nafteennu aan attentionka aan mataqaanaa maamulayaasha aan mar walba u gudbino iyo dhalinyarada ciidanka ah oo hubaysan oo meesha security-ga ilaaleysa, wixii nagu soo kordho aan siino. Marka waxaan isku haleyhayna marka in aan weerar banaanka ah ounan imaan karinaan mar walba kaasaan weerarka banaanka ahaan ka taxadiri jirna, laakiin isla gudaha ma ka fikiri jirin.
Way marka laga hadlo dadka deganaa, waa deganayd muddo 9 bilooda, dadka deganaa ayay u badnaayeen dhinaca dowladda, ma xildhibaano, ma dadka qurbaha ka yimaada, ma wasiiro? Dadkaa bal maxaad ku qiyaasi lahayd deganaa, maxay u badnaayeen?
Runtii dadka degan waxay u badnaayeen, horta waxay ahaayeen Soomaali isku dhafa oo mataqaanaa jinfo walboo Soomaaliyeedba waa soo degeysay, oo dadku dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo xildhibaano iyo wasiiro iyo dadka mataqaanaa xilalka soo doontoo dibadda ka yimaad waa ku soo degi jireen. Waxay aheeda meel marka faras magaalaha ah oo isla markaasi dadku ay xilalka dowladda markii waad ogtahay oo xukuumado badanaa la riday, marka cid walba mataqaanaa meesha ay inta timaado ay ka raadsato kuraasta ayay aheeday. Runtii marka meesha waxay aheeday madax Soomaaliyeed ayay aheeday, kuwa hore iyo kuwa hadda xaadirkan shaqada haya intaba waa joogeen. Marka waxay aheeda meel aad iyo aad mashquul u ah oo dadku ay ku badan yihiin oo Soomaalidu isku wareysato oo dhalinyaradu ay mataqaanaa ay fiidkii ay mataqaanaa ay ku caweyso oo aad iyo aad mashquul u ahow ahaa.
Hoteelku marka qiimo ahaan, qiimaha lagu dego hoteelada magaalada, ma waxaa la odhan karaa kuwa ugu qaalisan buu ahaa ma kuwa dhexe? Bal iga warran qiimaha lagu degay.
Runtii wuxuu ahaa normaale, qolalku waa kala duwanaayeen. Waa qolal oo VIP oo markaas la dhihi karo 100 iyo wixii ka badan, kuwana adiga waa ka hooseeyeen. Kuwa ugu yar marka waxay ahaayeen hoteelka in habeenkii $50 ayaa ugu yaraa inta lagu deganaa karo.
Boqol iyo xoogaan ugu badnaayeen.
150 ilaa 50 ayuu u dhexeeyaa. Waana meelna waxaa waaye 100 iyo iyo wax ka sarreeya, meelna waa 80, meelna 50 waaye. Marka kuwa ugu hooseeya 50 ay ahaayeen. Soo dhoweyn wanaagsan iyo mataqaanaa cunto wanaagsan iyo meesha uu ku yaalo mataqaanaa faras magaalihii oo madaxtooyada u dhow, oo maadaama uu Xaawataaka kasoo horjeeda, waxay ahaaday aag wanaagsan, waana ballaaraayo guryaha Xamar ku yaala guryaha ugu baaxadda weyn ayuu ahaa. Marka hoteelku runtii hotel oo soo jiidasho lahow ahaa.
Maadaama markaa hoteelkan muddo intee leeg buu Muqdisho ka shaqeynaya, bal ogaalka adigu 9 bilood adaa deganaa, horta intee leeg buu sii jiray bay kula tahay oo uu shaqeynayay?
Runtii dhowr bilood uu iga horreeyey. Waxaa la dhihi karaa adiga muddadii ou furay 5 bilood ka badan igama horeyn. Marka adiga hoteelku haddii waa un sanad jirsaday ayaa la dhihi karaa. Marka laakiin wuxuu noqday hotel Muqdisho marka lasoo degayo hoteelada mataqaanaa ku leh dadku markay dibadda ka yimaadaan iyo marka mataqaanaa ay gobolladaba ka yimaadaan ay mar walba mataqaanaa ay soo tamadiyaan oo ay xiiseeyaan ayuu ahaa. Maxaa yeelay hilib geel, Soomaalidu saad ka warqabtaba geela hilibkiisa ay jeceshahee, hilib geelow lahaa, ayu cunto oo ku habboonow lahaa. Marka dadka mataqaanaa markaas maamulayana dad macaamilayay ahaayeenoo adiga weji furfuran ayaa lagu soo dhoweynaya dadka. Marka waxaa la dhihi karaa hoteelada five star oo Xamar ka jira haddii laga fiican yahana mid iyo laba uunaa ka fiicnaa.
Way 9 bilood baa hoteelkaa deganayd, weli ma jirtay marna, maadaama 9 bilood oo ku nooleed, wax kaa nixiyey ama aad ka shikiday dhinaca ammaanka in ay halis gelin karaan oo marna aad aragtay?
Runtii hal habeen ayaa nin dhaawaca lasoo dejiyey iyo mataqaanaa gibir la socotay. Markaasaan shakiyey, waxaan idhi xalay waktigaas saacaddaas ayaa la soo dejiyey, wakti dambey aheeday, yaa ka damiina, yaa se og arrintaas? Marka waa layga qanciyey, waana arkay sababti oo u dhaawacmay iyo waa ku qancay inay mataqaanaa isaga naftiisu uu ahaa markaas qof oo Shabaabku uu soo dhibaateeyeen oo ay dhaawaceen. Runtii waxaan arkay marka inay dowladdu soo dejisay. Markaas waxaan ogaaday, marka waa ka kaaftoomay wax aan shakigaas ahayn oo markaas aan aniga ka dareemay ma jirin intii aan deganaa.
Mas-uuliyiin aad ka mid tahay baa dabcan deganaa. Inta badan waata marka laga tago ilaalada aad leedihiin, waxaa jirta in baastoolada la wada qaato. Ma la idiin ogolaan karayay mararka qaar in baastooladihiina aad la gashaan idinkuba?
Dadka lagu kalsoon yahay oo mas-uuliyiinta saraa oo markaas mataqaanaa ama wasiira ama mataqaanaa xildhibaana, waa dhici karta markaas iyagoo iyaga naftooda lagu qancinayo oo iyaga mataqaanaa ilan kalsooni looga dhigayo inay iyaga wax ku dhexaysa karaan, laakiin aad uma badnayn. Mar walba waxay ahaaday in markaas qofkaas uun laga xishoohayo qadirintiisa watoon la baari karin oo madax saraa qofkii ah ma ogiya, dadka kale waa laga reebi jira.
Waay, qarax baa ka dhacay si lama filaana, dad badan baa ku waxyeeloobay. Gabar hoteelka ka shaqaynaysayna waxaa la sheegayaa in qaraxa iyadu ay qayb ka mid a ahayd oo ay ismiidaamisay. Maxaad aqoon u leedahay gabadha? Goormaase kugu horreyso aad aragtay?
Runtii gabadhu markaan soo degayey gabdhaha receptionka maamulaha ka ah ayay aheeday, magaceedana Luula la yidhaahdaa. Gabadhaas marka muddadii aan joogay dadkii noo shaqayhayey oo macaamilku nagala dhexeeyey number one ka aheeday. Runtii gabadha markii aad fiiriso oo dhaqankeeda aad fiiriso ama tilaabqaadkeeda aad fiiriso, waxay u ekeeday tababarkii reer Yurubaa ka muuqda, socodkii Gabdhaha Yurub ka yimaada.
Qof muddo halka kusoo noola qurbaa.
Oo markaas ah mataqaanaa diaspora inay taha tilaab qaadkeeda laga arkayey. Waxayna mataqaanaa noo sheegtay inay Yurub ay ku guursatay, ninkeedina uu dhintay, isla markaasna ay toddoba caruura dhashay, midna uu ka dhintay, lixdii kalena ay la timiday oo ay degan tahay mataqaanaa degmada Shibis ay hadda degan tahay. Sababta ay uga soo tagta xaggana inaan ilmo aan lagu hay karin oo ilmuhu ay mataqaanaa ay noqonayaan ilmo diinta ka fog ay naqan karaan haddii dhulkaas lagu haysto, qurbahaas aan lagu haysan karin caruur, ayna u rabto ilmaheedu inay ilmo muslima yihiin oo meel islaamku ku jiriyo lagu tababaro oo aynan mataqaanaa ka marin habaabin oo laxjeclo caruurteeda iyo islaamnimo ay usoo laabatay. Saasay sheegtay.
Sidii adiga kuu sheegaysa.
Haasay aniga ii sheegtay markaan waraysi la yeeshay, kilinka shanaad inay ku dhalatay. Waxay kale ii sheegtay marka in ay leedahay aniga marka dadka caruurtaan kala soo qaxay waddamadaas oo reer galbeedka si aynan dhaqanka ounan iiga fasahaadin. Marka saasay dhigaysay. Warar kale waxaan ku helay ninkeeda markii uu ka dhimanayay inuu isaguna ou howlgal ou ku dhinto ou shabaabka uu ahaa dibaan aan ka ogaaday oo lay sheegay. Waxyaabaha aan kula kaftamo waxaa ka mid ah indhashareeray laheeday. Indhashareerka marka ay laheedaan waxaan ku idhi, maxaa dhacay, maxuu ahay adigu sidii shabaabkii aad u libisee iyo argagixisadii? Markaasay waxay tidhi, idinka soo uma qaadatiin baabuurta oo bullet proofka, annagana indhashareerku bullet proofow noo yahay.
Hadalkaasi dareen iyo macna kugu sii abuuray waqtiga.
Marka arrintaas wuxuu igu abuura marka in ay mataqaanaa aniga markaas waxaan u qaatay inay iska kaftamayso, laakiin qof aynan ahayn, qof fudud aynan ahayn oo qof ay siday kaftanka u tuuraysa ay tahay qof bisil oo diyaarsan oo aan dumar caadiya aan ahayn. Waxyaabaha kaleoo marka shakigeeda lahayd, waa maaxsaneed gabadhu, maalintiina dhowr maray bixaysay oo waxay ahayd gabar inta baxda soo naqata, baxda soo naqato, maalintii shan mar.
Markay baxaysa marka baabuur ayadu wadatay ku bixi jirtay mise si kaloo lug?
Waxay qaadan jirtay kuwa bajaajka loo yaqaan, mootooyinka ay qaadan jirtay. Muddo 2 saaca hadday maqnaato waa soo naqan jirtay. Ugu dambeyntii marka waxay tiri markii dambe, waxaan baranayaa baabuur wedid, iskoola wiidaan aa ii socota, inaan baabuur yeeshaan rabaa. Waa la caawi jiro iyo antii oo dhan baabuura ay maalmahan intayna hadda isqarxin ka hor waxay ahayd gabar oo baranaysa baabuur wedidda. Markana inay dhaqaaji karta waa gaartay, adiga taf kuma naqan, laakiin waa soco karta markii ugu dambeysay. Runtii gabadhu marka cilmu nafsi ahaan marka loo fiiriyo qaabka inay shabaab qof isqarxi raba waa u ekeed.
Imise bilood baa?
Laakiin waxaan maadaama ay iga soo horeysay oo ay aheeda qofkii isoo dhoweeyey, aniga marka ma kontarooli karin, maxaa yeele hadday gadaal ka timaado oo aniga iga bacdi ay timaado ayaan markaas shaki kari lahaa. Laakiin qof kaa horreeyey oo meesha mataqaanaa mas-uuliyiintii ownershipka ou shaqaaleeyey oo iyadu mataqaanaa waxyaabaha sida ay u shaqayhayso aad iyo aad mataqaanaa u firfircoon, marka adigu ma dhaliili kartid ama kama shaki kartid, maxaa yeelay welkamay qof markii hore isyaanatada hoteelkay iga laheeda, maxaa yeelay aniga haddaan kusoo horey lahay wixii iga dambeeyey waa qiimay karaa, laakiin waxay aheeda qof horay u joogtay. Marka inaan idhaahdo marka waa ka shakiyey Aniga waa ka cabsado, waxaa ii soo baxda inaan markaas aan aniga ahay qof oo shaadahoo cid kaloo ila shakee iyo dadkii iga horreeyaba mar haddaynan wax dhaliila aan lagu sheegin, anigana inaan dhaliil keena marka waa ku adkaysa waaye, waa ii muuqa weyde. Marka runtii waxyaabaha marka aan ka gartay marka aan fiiriyo oon hadda habeenkii ugu dambeeyey waxaa la yidhi iyada guri waa jiifa jirta caruurta meesha ay ku sheegta. Runtii anigu sooma arage, waxay u seexa jirtay gurigay u jiifa jirtay.
Carruurta marka xagee ku sheegtay inay joogaan?
Waxay ku sheegtay Shibis inay degan yihiin, waa hoyaadi jirtay. Habeenkii ugu dambeeyey marka hoteelkay jiifatay.
Waa habeenkii qaraxuna uu dhici doono maalinta ku xigta.
Habeenkii hoteelkay jiifatay. Runtii 3 maalmoodna inay sooneedaa lay sheegay, oo markaas waxaa ka muuqatay inay ay tahay mataqaanaa qof oo adiga uu ka muuqdo oon iyo haraad uu ka muuqdo. Marka saddexdaas maalmood waa soomanahay dhehaysay, dadkuna way ii sheegeen inay sooman tahay. Haddii dadka Soomaalidana waa ogtaa, Khamiista iyo Isniinta iyo waa la iska soomaaho, adiga mataqaanaa arrin la sharaysan karo ma ahan. Marka jalaabiib marka inay laba iska kor gashataa lay sheegay. Markay hadda anigu keedi inay wadato, laakiin yara waa muuqaalkeedii intii waa ka weynay maalintan dambe. Waxay markaa hoteelka qolay ka seexata, waa xanuunsanahay tiri. Runtii waxaa lay sheegay marka inay u diyaar garowday, marka baabuurkana ay iidu mataqaanaa ay meesha dhigtay, ku callaqday maxuu ahay hoteelka masaajidka, iyaduna ay u diyaar garowda marka inay dhammaystir qaraxaas kadib wixii dhaqdhaqaaqa inay dhammaystirto. Haddee alxamdulilah annaga meeshaan ku jirna, laakiin adiga hadde qofka alla dilaa dhimaayo, ajashaydi maahayn. Laakiin gabadhu aad iyo aaday hawshaas mataqaanaa qofka ugu muhiimsan oo hawsha fuliyey ahayd. Waa dhici karaan hadde dad kaloo la og oo aamusan waa jiri karaa, laakiin iyada waxay ka aheeday dadka actifeka ku ah oo meesha mataqaanaa operationkan hadda muhimka ka ahay ayay aheeday. Runtii haddee waxyaabaha cajiibka marka oo aan ka gartay haddaan ka gudbo midaan.
Waxaad ii sheegtay maalin maalmaha ka mid a inay indhashareer xidhnayd, oo markii aad weydiisay indhashareerkani waxay u xidhatana ay kugu soo celisay adiga laftaadu in bullet proofkii uu iyaga u yahay ay taa kuu sheegtay. Weli wejigeeda caadi ma u aragtay?
Haa, wejigeeda waa arkay. Iyada markay hoteelka ka baxayso ay gasho jirta.
Qof noocee u eg bay ahayd markaad iga?
Gabadha gabar yar oo cas oo gaaban oo caruurta ay sheegayso inayna dhalin oo mataqaanaa ayna suurtagal ahayn ay u muuqatay aheeday. Laakiin aad iyo aad qof caajisa ma ahayn, qof karti badan oo socod badan oo maantoo dhan aan marna fadhiisahayn ayay aheeday. Haddee matoorka saaranahe waaba arkee, ma ogtahay adiga qof oo hadda isqarxi doonta mustaqbalka, ma ogtahay qof oo caadiya ma ahan, amba nasiino rabto maba ahan. Waxaa ka dhigaya xaaladda ay iyo waxyaaba ay ka shaqeyhaysay. Laakiin gabadhu gabar oo hadda mataqaanaa ceeb lagu sheego akhlaaq xun ma ahayn. Gabadhu waxay aheeday gabar shaqadeedana ka adag, dhaqdhaqaaqeeduna aad uu u badan yahay, ujeeddo fogna leh. Marka ujeedadeediina hadda siday u dhacda tanay raadaysa.
Inay dalkee ka timid ayay kuu sheegtay markaad weydiisay?
Runtii Holland, waddankaas oo Netherland inay ka timiday ayay noo sheegtay.
Marna ma kuu sheegtay tusaale ahaan sanadaha ay Holland ku soo noolayd, xilliga ninkeedii uu dhintay iyo tirada caruurta ay Muqdisho la timid intay yihiin?
Tirada ay la timid lixay igu tilmaamta, laakiin islama gaarin. Arrimaha kaleetood nolosheeda maanan ka sheekaysan, maxaa yeelay Annagana hadda wax tuhumahoo markaas nagu jirayo weyn ma jirinoo, sidaan hore kuugu sheegaba, adiga gabadhiioo shaqayhaysa haddaad u timid, maamulkina ay gacanta ku haysato oo ciddii soo aad soo degta qofkii furaha sii haye ay tahay, marka ma laga shaki karin oo waxay diidayaa mansabka ay meesha ka haysato.
Ma kuu sheegtay muddaday waddanka joogtay tiradu inta leek, inta sano ama inta bilood ee ay joogtay Soomaaliya, Muqdisho?
Maya, maya, lama socdo, laakiin shaqa inay ka bilowda hoteelka ayay ii sheegtay say xagga uga timid.
Dhacdadii marka ugu dambeysay ee dhacday ee qaraxa ahaa ee dad badanna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, iyadoo salaad jimco laga soo baxay oo masaajidka gaariga laag dhigay, waa tanoo iyadii waad ii sheegto, waad iga yidhi xijaabkeedii wax ka weyn ayay maalintii ka horreysay xidhnayd, maalmay soomanayd, ka horna waxay baranaysay gaadiidka. Marka baabuurka qarxay ma hoteelka dibaddiisa? Haddii sawir tusaale ahaan qofka aan hoteelka joogin ee ku dhegeysanaya aada siiso, baabuurka ma gudaha dayrka hoteelka ayuu soo galay oo masaajidka laag dhigay mise banaanka? Bal taa sharaxaad naga sii.
Gudaha la soo gelshay baabuurka, waxaa lagu calliqay iridda masaajidka. Welibana mar horaan ka hadalno, waxaan dhahnay baabuur yaan masaajidka lasoo ag dhigin. Markaasaa lasoo dhigay boor no parking la leeyahay oo markaas inaan loo ogolayn. Marka eriyadii aan loo ogolaynaa la dhiga weliba.
Gaarigu noocu ahaa ma xasuusataa maaragtay?
Ma xusiista runtii, maxaa yeelay markaan masaajidka gelaya wuxuu ahaa baabuur loo diyaariyey jimcahan oo maalmo ka hor, jimcihii hore ma uusan aalin, laakiin sitimaankaas loo diyaariyey in jimcaha dadka isugu imaanaya, dadka meesha degan muhiimadoodu maalintii ugu habbooneed inay tahay jimcahana loo diyaariyey, waana aheedo waa maalintii ugu muhiimsaneed oo ra-iisul wasaare ku-xigeen uu joogay meesha, afar wasiir ay joogeen, xildhibaano badan ay joogeen, wasiiradu afarba waa ka badnaayeen, dad hore oo siyaasiyiina ay joogeen. Waa saacadda la qarxiyana waxay aheeday assalaamu calaykum markii la yidhi oon cid dhimana aynan imaalahayn oo ayna salaadii aynan kusoo gaarayn oo ay salaada lagu wada jiro, cid ka baxsatana ayna jirin oo inta asalaamu calaykum tiri dhaqaaqdana aysan jirin. Marka waxay aheeday teemkii dad la dili karay, tiradii ugu badneed la dili karay, sidii loogu talagalay ay u fuliyeen.
Ma u malaynaysaa marka sheekadu inay iskaga xidhmayso, maadaama gabadhani ay gaari barasho ku jirtay baryahan oo baabuurta ay baranaysay, hoteelkiina ay ka shaqaynayso, mas-uulay ka ahayd, baabuurna meesha la soo gelshay, in baabuurtii ay baratay ahaan iyadu ay soo gelisay suuragal ma tahay, mise waxay kula tahay dad kale hoteelka ah ayaa kala shaqeeyay?
Horta inkastoo nin kalaa jira la yiri oo runtii nin kalaa jira oo isqarxiyay, saddex qarax ay aheeday iyo laba qaraxay aheeday ayaa timide. Laba qaraxaan aniga hubaa. Marka gabadha nafteeda oo ay qarxisa iyo baabuurka soo dhigidiisaba iyadu waa isku qaadi karta. Laakiin run ahaantii dad kalaa waxay yidhaahdeen oo xod ogaala iyaguna oo hadda nala deganay hoteelka, waxay yidhaahdeen qarax saddexaadaa jiroo nin asaguna soo degay ayaa isqarxiyey. Runtii arrintaas marka aniga iima hubna, laakiin waxa dhacay gabadhu waa ku filneed, maxaa yeelay waxay soo wada kartaa baabuurkay ay tababar u qaadatay, iridaa laga furaa, waa soo dhigee, meeshay rabtay ka dhigee, ila idaa meesha xakuntee, qolkeeday tegi, suumankeeday isku soo xiri kartaa, saasay shaqadeeda u dhammaysan kartaa. Marka wixii dhaca waaba ku filan tahay iyadu.
Masaajidka waa tii qaraxuu ka dhacay. Bal qiyaas iiga sheeg dadkii aad is leedahay maalinta masaajidku ma camirnaa oo tirada dadka joogay iyo bal arrinkaa bal sawir guud iga sii.
Masaajidka horta aada uma ballaara, masaajidku waa buuxsamay, bannaankana dirmaa la dhigta. Marka adiga dadka isugu yimiday maalintii uu ugu fuulsanaayo oo ahaa adiga dadku marka boqolaalaa la gaarsii karaa dadka. Ma adiga kolleyto wuxuu qaadiyaa 100 kama badna inta uu qaadi kariyo hotel masaajidku, laakiin intoo kalaa banaanka iidana ku dukaysa. Marka maalin hadda waa gara kartaa meel ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiro ay shaqo Ay mataqaanaa ay istaafyadoodii iyo dadkii daba socday iyo intii makaaliyayaashoodii ahayd ay ku dukayso, iyo intii hoteelka deganeeday, iyo intii culumaheed oo masaajid jecleeday, iyo intii xildhibaano hore ahay. Hadda xildhibaanada hore labaa ka dhimatay. Waxa dhinta marka waxay ahaayeen Soomaaliya maskaxdeedii iyo dadnimadeedii meesha waa ku kulansaneed. Marka aad iyo aad u ahaa hoteelkuna hotel Soomaalidu ay aad iyo aad isugu aragto ahaa. Waxaa kuu soo baxee marka inaad layac aheeda. Waxaa noo soo baxa ii soo baxda marka inaan muddo dheerba layac aan iska ahayno, mar walba nala dili kara, mar walba ay, laakiin maalin ugu habboon ay shabaabku raadinayeen oo gabadhan iyo waxi lamida ay isticmaalaan inay marka aheeda. Marka muhiimadda dadka tiradiisa iyo dadka tayadiisa iyo waxyaabahaas in laysla raadaayay, wuxuna wax gacanta ku jiraba ay ahaayeen.
Qisadan ma ahayd marka tii kuugu weyneyd ee aduu goobjoogaad u ahayd? Intaasoo qarax baa dhacay, intaasoo dad baa la dilay weli.
Nasiib wanaag, weligii waa maqli jiray aniga eriya aan aniga joogo oo qarax uu ka dhacayo oo dhibaato saanuhu ay ka dhacdo, tana aniga iigu horeysa. Runtii shalana waa sheegayoo waa noo soo dhowaadeenaan ku eriyo argagixisadii. Runtii meel ay dadka ka laayeen oo anigana aan ka mid ahayay ay yimaadeen. Marka arrinkaanu marka wuxuu ahay dhacdo aniga hadda igu cusubay aheed, laakiin dadka aan maqli jira mar walba hadda dhibaatada qoftay ku dhacdo adiga sibaad isaga sawiree, laakiin midaan hadda say dadka u dilaan waxay lamid tahay waa si meeshi lagu dhimaayo. Mar haddaad joogto marka dhimashada say u dhacayso xaqiiqadeed yaa aad adiga haysaa. Marka waa adoo dhintay oo noolay lamid taha. Marka midaha waxa waaye marka wixii yaan aqaanba qaabka ay u dhacayso iyo maqal iguma ahane iidiyo igu dhacday oo kale ay ila mid taha. Marka saasaan experiencegaasaan aan marka kasii wataa hadda oo aanan ewel haysan. Maxaa yeele wax walba waxay u baahan yihiin inaad adiga dadka haddii la yidhaahdo aakhira kasoo waran, inta qof hadda aakhira ka timaadoo noo waranta, ma ogtaa, waa loo baahan yihiin. Hadda marka qaabkii loo dhimaaye anoo ka warramahoo kale waa.